Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aha oo aan la yeelanayno mudane Ibraahim Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Ibraahim Dheere, oo ah guddoomiyaha xisbiga FEB oo ka mid ahaa axsaabta siyaasadeed ee ka howlgala ama ka dhaqdhaaqa dowladdeegaanka Soomaalida. Inta uu waraysigan socdo, mudane Ibraahim Dheere waxaan bal wax ka weydiin doonaa ka xisbi ahaan sida ay u arkaan isbeddelkii Soomaaliya ka dhacay iyo doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 15-kii bishan gabagabadaha ee May. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee Etoobiya, kadibna waxaan kusoo gabagabayn doonaa xaaladda dowladdeegaanka Soomaalida, iyada oo aan si gaara u eegi doono arrimaha xadka, dhibaatooyinka soo noqnoqda ee ka taagan iyo weliba sixir barar baahsan oo deegaanka Soomaalida haatan ka jira. Mudane Ibraahim, ugu horeyn soo dhowow.
Aad baad u mahadsantihiin bahda SSTV, idinka mahad celinaya jaaniska aad siiseen.
Waa hagaag. Mudane Ibraahim, maaha markii ugu horreysan waraysi kaa qaadno, marar badan baan waraysiya kaa qaadnay. Mar kale waan kusoo dhaweynaynaa. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa ka xisbi ahaan idinka Soomaaliya, sidaan ognahay doorasho muddo soo jiitamaysay ayaa soo gabagabooday 15-kii bishan gabagabada ah ee May, iyada oo la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey madaxweyne usoo noqday. Idinka ka xisbi ahaan sideed u aragtaan isbeddelka Soomaaliya ka dhacay iyo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud?
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Runtii marka koowaad waan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, axsaabta Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, tusaalaha cajiibka ah ay tuseen. Ma odhanhayo Geeska Afrika oo keliya, waxaan dhahayaa Africa oo dhan. Runtii shacabka Soomaalidu wuu xanuunsadaa laakiin ma dhinto. Taariikha cajiib uu leeyahay. Taariikhaha waxa u galay waxaa ka mid a wadankii u horreeya dimuqraadiyad sax ah oo doorasho ah sameeya Soomaaliya ahayd Afrika lixdamaadkii markii ay xoroobaysa. Waxaad moodaa taariikhdooda inay maanta dib u soo celiyeen. 10-kii sane hadda u dambeysay si sharaf leh ay xilka ula kala wareegayaan. Marka tani waxaan dhihi karaa waa xalaqo ama station ama mid ka mida maxadooyinkii taariikhiga ah ee ummadda Soomaaliyeed in ay si sharaf leh ula kala wareegaan. Shalay Xasan Sheekh inuu ku wareejiyey Maxamed Cabdulla Farmaajo, maantana Cabdulla Maxamed Farmaajo uu ku wareejiyey Xasan Sheekh. Tusaalaha waxaan dhihi lahaa dad badan oo Geeska Afrika inay ku daydaan aad bay u quruxsanaan lahayd. Marka waan ugu hambalyeynayaa, waxaana leeyahay horey usii socda, waana cashir waxaad dhigaysaan laydinkaga daydo, jawi caafimaad qabana waad abuureysaan. Markaan intaa ka imaado, isbeddelka Soomaaliya wuxuu imaanayaa iyadoo qadaayaad waaweyn oo caalami ana jiraan, qadaayaad kale oo regional ay jiraan, kuwa local oo Soomaaliya ana ay jiraan. Caalami ahaan hadda waad ogsoon tahay, 2 sano adduunku wuxuu la soo kacaa kufaya coronavirus. Hadda dagaalka Ukraine oo adduunka o dhan saameeyey. Maanta waxaan arkayay ninkii Qaramada Midoobay madaxda u ahaa oo leh Ruushka cunaqabataynta caalamka ha ka daayo. Yacni dagaalkaasi wuxuu saameeyey Africa, Asia, Yurub iyo America intaba. Marka howlo waaweyn oo caalami ah taagan. Wuxuu imaanayaa iyadoo regional ama waxa la yidhaahdo Geeska Afrika, isagoo 5-tii sane ee tagtay uu sirac adag uu ka socday oo la dhihi karo laba garab baa kala matalayay, garabka Asmara iyo garabka Nairobi. Hawshaasi 5-tii sane ee tagtay hawl sahlan ma ahayn. Madaxweyne Cabdulla Maxamed Farmaajo iyo Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Asmara group bay ahaayeen, qorshay lahaayeen. Ajendahooda ugu weyna wuxuu ahaa dowlado ismaamulo aan xoog badnayn iyo dowlad center oo xoog badan in Geeska Afrika laga dhiso, in la isku furo. Hawshaas waxay u cunami weyday dad badan oo iyagu rabay inay ismaamulada goboladu ay xoog lahaadaan, centerkuna ay ahaato dowlad dabacsan. Labadaasaa la soo helay, labadaa ajenda. Marka garabka Casmara dowlad dhexe oo qawi ay wateen, Kenya, Jabuuti, mucaaradka Soomaalida iyaguna waxay wateen nidaam federaal oo aada u furfuran.
Oo gobollo ah inay ka samaysmaan Geeska Afrika. Garabkaasaa marka xoog badnaa 5-tii sane tagtay.
Aad waa mahadsan tahay. Waan u iman doonaa kulleyba. Bal waxa ay uga dhigan tahay garabkii Casmara in Madaxweyne Farmaajo uu meesha ka baxay. Waxaan u imanaynaa, aan rabaa in su-aal kaa weydiiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano ayuu dalka hogaaminayay oo sanad dheeraad ah ayuu ku darsaday. Sidii dastuurka ku qorayna waxay ahayd 4 sano in madaxweynuhu xilka hayo, kadibna doorasho la qabto. Dad badan waxay cabsi ka qabeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xitaa haddii laga guuleysto inuusan xilka dhiibi doonin, balse arrintii mid ka duwan baa dhacday. Bal ka warran sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u aqbalay guusha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida xilka uu wareejiyey. Arrintaas maxaa lagu qeexi karaa ama maxaad ku qeexi lahayd ka siyaasi ahaan?
Waxaan soo socday marka challenge-gii heer Geeska Afrika ahaa. Maanta waxaan isleeyahay waxaa guuleystay garabkii federaalistiga ahaa ama furfurnaanta badan ahaa. Markaan u imaado Soomaaliya, maxaa ka jira xaaladan uu isbedelku imaanayo? 5-tii sane tagtay horumar badan bay dowladdii meesha joogtay iiga muuqatay inay sameeyeen, gaar ahaan xagga tiirarka dowladda iyo powerka, siyaasadda arrimaha dibadda, ciidanka, nabad sugidda. Wax badan baa muuqday oo haykal dowladnimo oo dhismayay. Waxaa garab socday shacab Soomaaliyeed oo 30 sano isa soo cunahayay oo aad u kala shakiyey oo phobia ka qaba nin kasta oo yara yara inuu maro. Ninkii raba inuu wax dhiso waxaa loo arkay inuu bahashii hore soo celinayay. Shaki badan bay abuurtay. Sidaa darteed waxaa soconayay mucaaradka iyo dowladdu inay aad iyo aad u kala fogaayeen. Challengegaas ma sahlanayn. Mar gacanka hadal buu gaadhayey, mar mudaaharaad buu ahaa, mar shaki heer waxaa la gaadhayba khalaas, dictator meeshii uu qabsaday oon wax xil wareejina dhici doonin saad hadda sheegayso. Doorashada Soomaaliyeed marka xaaladaasay imaanaysaa iyadoo heer regional iyo heer Soomaaliba shakigaasi jiray. Sida waxu dhaceen runtii si waxay ahayd aad u soo jiidatay aragtiyada caalamka, miidiyaha aad looga hadlay, oo 5-tii sano waxaa samaysantay caqliyad dhahaysa ninkan dib dambe bahasha looga qaadi maayo. Laakiin sidan sahlan ee wax lagula kala wareegay, anu waxaan ku soo ururiyay Soomaaliya laba shay bay ka soo gudubtay. In lagu celiyana ma dhahayo waa mustaxiil, laakiin aad bay u adag tahay. Dagaal sokeeye Soomaaliya way ka soo gudubtay, cid xiise u qabta ma jirto. 30 sanaa la soo dhadhamiyey, qoys yar iyo qoys weyn wax ismuquuniya waa la waayay. Waa natiijo aad u fiican. Talabaad ee Soomaaliya ka soo gudubtay waxaa weeyaan keligii talisnimo. Natiijadii waxay noqotay marka in uunan qofnaba uunan waxba ka boodi karaynin. Hadda wadamada Maraykanka iyo Yurub iyo sooma ogid inqilaab military kama dhici karo. Ma aha cabsi uu qofku cabsanayo keliya, waxa weeye marxalo laga soo gudbay noqotay. Jananku hadduu damco inuu wax inqilaab, askariga ka hooseeya aan ka amar qaadanaynin, shacabkaan ka amar qaadanayn. Hadda Turkiga wixii ka dhacay, inqilaabka beriga ka dhacay, wixii fashiliyey dowladda qayb bay ahayd, laakiin maxaa uga muhiimsanaa? Shacabkii. Ogow, shucuubta hadday soo gaadho heer ay akhlaaqdeeda ka baxaan qodobkaasi, ama dagaal sokeeye ay ka qanacdo, ama qof inuu keliya ka taliya ay ka qanacdo, waxay ku jiraan waxa la yidhaha insurance. Marka anu waxaan dhihi karaa Soomaaliya insurance bay gashay. Waxay insurance ka gashay dagaal sokeeye inuu dhaco iyo in wax xoog ah lasku. Sidaa darteed mas-uul walba wuxuu ku qasban yahay inuu si sharaf leh xilka u wareejiyo. Marka waxaan isleeyahay waa heer ay ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay, madaxduna de iyagu bay ka mid yihiin, kama boodi karaan. Marka waxaan leeyahay dad badan lama filaan bay ku ahayd, laakiin 30-kii sane Soomaaliya caqliyadda soo dhisantay inay halkaas soo gaadho waa inaan ku qanacnaa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa hagaag. Aad baa mahadsantahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad xilka Soomaaliya loo doorto. Horey buu dalka usoo hogaamiyey, 4 sano hore ayuu soo hayey. Xilligiisiina eedo kala duwan oo musuq maasuq uu ugu badan yahay ayaa loo jeedinayay. Haddase waxaa loo arkaa inuu yahay nin khibrad hogaamineed leh, casharo badan ka baran kara horey wixii dowladdiisa usoo maray. Hadda maadaama mar kale dib loo doortay, ma isleedahay Xasan Sheekh Maxamuud marxaladda Soomaaliya ay ku jirto, hadday noqoto amni, hadday noqoto dhaqaale xumo, hadday noqoto musuq maasuq, waa qofkii ku habboonaa ee ka samata bixin lahaa xaaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto?
Horta shacabka Soomaaliyeed guud ahaan miduu ku fiican yahayna waa jirtaa, mid markii si cilmiga loo aqriyay loo baahan yahay in hadda kadib bildib loogu noqdana way jirtaa. Shacabka Soomaalidu waa dad isbedel doona weligoodba. Taariikhda Soomaaliya maalintii xorowda ilaa maanta waa markii koowaad madaxweyne dib mar loo doorto. Waxay kutusaysaa shucuubtan hadda kale ee iska qamta ah ma aha. Qofka Soomaaliga wax cusub buu jecel yahay.
Nin baa mar inooga sheekeeyeyoo wuxuu yidhi qofka Soomaaligaa hadduu hal saacad soo gato, berigii hore saacaduhu cusbaayeen, oo uu lacag helo, saacad kalena wuu soo gadan buuri, gacanta midigtu ku xidhi. Wuxuu rabaa buuri gaariga Japan saaka ka soo baxay hadduu ku hore wato inuu saaka soo gato. Qofka Soomaaliga marka horta dabeecadaas uu fiican yahay. Laakiin runtii markii siyaasadda la fiiriyo, madaxweyne inuu soo noqnoqdo hadday waddanku stable yahay looma baahna inta badan, oo waddanku xaalad caadi aya, Maraykan, Canada, Yurub, 4 sano inuu nin maro dhib ma leh, maxaa yeelay waddankii baa dhisan. Wadamada burbursan waxay leeyihiin waxaa fiican bal qofka in chance la siiyo 10 sano. Hadduu qof soo galo, waxay leeyihiin hal generation. Masalan Soomaaliya soo dagaal sokeeye ma soo marin. Waxay u baahan tahay dagaalkii sokeeyaha in laga dhaqo, hal qorshe inta la keeno, hal nin loo dhiibo, bal hal generation intuu primary looga bilaabo ilaa secondary in laga saaro ayay u baahan tahay. Marka shacabka Soomaalida waxaad moodaa way fiican yihiin, laakiin waxay wax u doortaan sidii wadan degan oo kale oo ah war ah hebel waan ku cajisnaa 40 sane hana dhaafo. Anu marka horta waxaan soo dhoweyn lahaa in mar walba dadka Soomaalidu bal ay dhahaan hadda intay crisiskan ka baxayaan in madaxweyneyaasha chance la siiyo. Xasan Sheekh waxaan is leeyahay umuuro badan oo waxaa jira taageeraya inuu wax qaban karo. Marka koowaad, intaan anu ka arkay culture ahaan ama dhaqan ahaan, iyo wuxuu u muuqdaa qof nabadeed. Dadna iyagoo hawshii qabanaya ad aday ku jiraa oo kan yara muquuni, kan dhegta ku dhufo, qofna waaba iska nabadoon. Xasan Sheekh doorkii horena waan arkahayay, haddana titleka wuxuu ka dhigtay waa erey aad u quruxsan oo wuxuu yidhi Soomaali iyadu heshiis isla ah, caalamkana heshiis la ah. Waana marxaladan Soomaaliya waxay u baahan tahay markaan ereygaa fiiriyo. Khibradiisii hore markii lagu daro oo uu dhowr 5 sano 4 sano hore soo maamulay, sharaftuu sameeyey oo ku wareejiyey marka la fiiriyo, maantana waxaan is leeyahay titlekuu qaatay iyo shakhsiyaddii oo soo noqotay waa rajulkii marxaladan loo baahnaa. Soomaalidu waxyaabaha yararkay aad ugu mashquulaan, hebel waxoogaa corruption uu lahaa, hebel ree hebel buu ahaa. Hadda waxaad arkay dadkii la magacaabay oo lista la soo dhigayo la leeyahay intaasoo qof uu magacaabo, kaana waa ree hebel, kaana waa ree hebel. Cudurkaas Soomaalidu wuu jirayaa, wuuna jiri doonaa. Maalin dhoweyd oon muqaabalo galay waxaan hal shay baan ka codsaday Xuseen Xasan Sheekh. Waxaan ku yidhi walaalo, shantaa sane ee joogto hal shay haddaad ka takhalusta waa dadaashay, waa 4.5. 4.5 waa cudur intii la keenay Soomaaliya, malaria inta la keenay lagu sii dhex daayay viruskeedii. Adduunka intii wadamo hadda dhib ka dhacay wadan lagu xaliyay 4.5, Konga intan inoo jirta, Rwanda aad garanaysaa, oo wixii ka dhacay innaga buuna ka dhicin. Markii la xalinayo laguma xalinin. Innaga maxaa lainoogu xalinayaa? Xal baan laynala rabin. Marka qaybahan kale oo marka qoyska iyo qabiilka iyo noocan hoose iyo lacag baa la dhacay iyo qaybahani waa qaybo cudurka bulshadeenna haysta in lagu hayana la rabo. Marka waxaan dhihi lahaa target ha ka dhigto bal inuu qaybahaas xaliyo, titlekan uu sameeyeyna ha ku socdo. Marka anu waxaan u arkaa inuu yahay qof munaasaba. Soomaali maanta nabad bay u baahan tahay, nabad buuna ku baaqay.
Waxaan aadaynaa arrin aad mar dhoweed ka dhawaajisay oo ahayd labadii isbahaysi ee ishayeen, midna Nairobi ay hogaaminaysay, midna Casmara ay hogaaminaysay. Kan Casmaraan marka diiradda saaraynaa oo aan xoogaa aan rabnaa inaan aad ugu sii dheeraanana ma rabno. Waxay ahaayeen Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Madaxweynihii hore, Madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, saddexdaas ayaa heshiis ahaa oo isbahaysi waday. Isbahaysigaasi maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha hadda maanta uu ka baxay oo Abiy iyo Isaias Afwerki ay meesha ku soo hareen, ma is leedahay isbahaysigaasi meeshaas ayuu ku burburay oo ku tegey, mise waxaa kuu muuqata inuu sii socon doono?
Runtii isbahaysigaasi waxaan leeyahay ajandihiisu markii hore wuxuu ahaa, waan soo sheegay, oo wuxuu ahaa dowlado xoog badan oo ismaamuladuna ay daciif yihiin, habkaas iyagu u arkayeen. Kadibna in waddamada la isku furo oo xeebta gaariga Xamar ka soo dhaqaaqa Addis Ababa shiraaca lagaga furo. Marka ajandahooduna clear buu ahaa, dadkii ka shaqeynaya saddexda madaxweyne ay ahaayeen. Waxaan is leeyahay caqabooyin baa inta ka horeysa Farmaajo intuuna ka bixin, caqabooyin baa ku soo kordhay. Dagaalka Itoobiya caqabuu ku ahaa mashruucooda, oo meeshii u weyneeda laga hogaaminayay garabkan Casmara ee Addis Ababa ahayd, waad ogeyd oo dagaalkii Tigreega iyo dowladda federaalka dhex maray caqabo weyn buu ku ahaa. Haddana waxaa ku darsamay in uu Farmaajo oo garab muhiima ah uu meeshii ka baxay. Marka labadaa dhaawac isagoo horey u soo gaadheen, haddana waxaa soo korodhay dagaalkii Tigreega. Wuxuu go'aansaday Abiy Axmed inuu nabad ku xaliyo. Afwerkina wuxuu yidhi maya, dagaalka waa in la wadaa.
Marka labadoodii soo hadhay hadda way ku kala aragti duwan yihiin sidii wax loo xallin lahaa. Abiye wuxuu leeyahay garya gurba anu waan la heshiinayaa Tigree. Ninkana wuxuu leeyahay nimankii oo nabada hubka soo noqday baa jooga, xuduud bay ila leeyihiin, maqalaha la galo. Markaan waxaan isleeyahay garabkaas caqabooyin aad waaweyn baa hortaagan, haddaan la dhihinba wuu burburay.
Waa hagaag. Arrinta Farmaajo meesha waa ka baxay, waxaa soo haray Abiy iyo Asiyaas Afwerki. Labadooduna hadda waxaa weeye waxaa muuqata inaysan isku fiicnayn oo isku aragti aysan ka ahayn qadiyadda dagaalkii waqooyiga Itoobiya. Marka madmadowga iyo shakiga aadka loo muujinayo ee soo kala dhexgalay Abiy iyo Afwerki ma mid sax ah oo jira mise waa mid dadka qaar ay mala awaalayaan?
Waa mid saxa oo jira. Afwerki inaad fiirsateen kale maahan, hadda waxaan 7 beri ka hor muqaabalo dheer oo 3 saaca UC TV-ga Eritrea, si cad buu wuxuu yidhi kasoo bixistii maqale laga soo baxay qalad bay ahayd, in laga hadhana ma ahayn. Afwerki nin wax qarqariya ma aha, waa 30kii sano tagtay ninkaa birta ruugayo dagaal unbuu fahmaa. Abiyena si cad buu u yidhi xabad joojina wuu ku dhawaaqay dowladiisu, Tigreeguna waa ku dhawaaqeen, wadahadal buuna u diyaar garoobay, xuduudoodii inaan Tigree loo dhaafin buu qabaa. Waxyaabaha hadda proofka u noqonaya waxaa ka mid ah jabhaddii ama wixii la dhihi jiray maleeshiyaadkii Fano ee Amxaarada ahaa ee waqtigii Tigreega la weerarahayey la hubeeyey oo de hubkii militariga gacanta u galay, iyo hadda Abiye wuxuu soo jeediyey in hub ka dhigis lagu sameeyo. Way diideen, dagaal buu ku qaaday. Eritrea galeen hogaamintoodii, qaybo ka midana waa lasoo qabtay. Marka waxaan u malaynayaa in saan ku arki jiray Eritrea mucaarad hadda hor leh oo xafiis loo furo Itoobiyana inuu Caasmaro ka bilaaban doono oy faanadaasi ka mid tahay. Sidii annagu markaan Etoobiya la dagaalamayna xafiisyada ugu lahayn oo kale Caasmara inay hadda ka bilaaban baan aaminsanahay. Marka waa wax muuqda weeye, wax layska dhahaya.
Marka isbahaysigii waa burburay Casmara.
Markay ugu yar yihiin caawa madaxweynena meeshuu doorasho kaga baxay, labadii kalena qadiyad baa dhex taalla. Mucaskarkaasi lama dhihi karo Maalintii u fiicnaa buu joogaa lama dhihi karo.
Marka caga badan kuma taagna. Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag. Mudan guddoomiye, waxaan u imanaynaa Itoobiya guud ahaan iyo xaalkeeda, maadaama aad mar dhowna ka timaaday, dabcan aadna ka mid tahay dadka xoogaalka ee aad ula socda xaaladda Itoobiya oo ishana aad ugu hayay. Maxaad bal dadka u daawanaya xog ka siin kartaa guud ahaan xaaladda Itoobiya marka la dhaho, hadday noqoto amni, hadday noqoto dhaqaale?
Itoobiya waxaan dhihi karaa xaaladii maalintii u fiicnayd ma joogto. Haddaad tiri fiirso xagga amniga iyo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalahaba. Xagga amniga, dagaalkii waqooyiga ee Tigreegu wuu fiday. Markii hore gobolka Tigree buu ahaa, hadda markii laga soo laabtay qowmiyadihii iyo iskaashigii dowladda federaalku Amxaaray, yani dadkii ay iskaashadeen iyo iyagiiba hadda iska hor yimid. Jabhad waxaa jirta OLF la yidhaahdo oo gobolka Oromada ka dagaalanta oo iyadu hubaysan oo goonigoosada. Dagaalku wuu socon jiray, laakiin hadda mid xoog badan bay dowladda ku qaaday markay ka soo jeesatay Tigreegi. Isla markiibana haddana Faano oo Oromo Amxaaraha haddana dagaal bay dowladda ku qaaday. Caawa marka waxaan hortaaganahay Tigree oo yuuna dagaalba iyada ka dhex soconin, laakiin xuduudaheeda iyada lafteedu dagaal bay ka wadaa. Oromo dagaal baa ka dhex socda iyo dowladda Amxaariya, dowladdana dagaal baa ka dhex socda. Idan waxaa la dhihi karaa waqooyiga Itoobiyaba dagaal adag baa ka socda, balaas Eritrea oo xuduud lale oo intaa wax iyaduna hoosta ka hubaynaysa, Benishangul oo iyaguna xuduudda Suudaana, iyagana jabhad bayba leeyihiin. Marka xaaladda amni ee Itoobiya dagaaladaasaa saameyn weyn ku leh. Markaan u nimaadna xagga dhaqaalaha, oo waa meesha uguba daranba hadda, waxaa tusaale kaaga filan birkii maanta inuu marahayo halkii $100 8,000 oo bir. Marka dhaqaalihii waxaa la dhihi karaa isagana meel aad u adag buu marayaa. Siyaasadda qowmiyadihii dhexdoodan hadduu dagaal ka socdo oo gudihii aynan xaaladdu deganayn, international communitygii ama maxaa la yidhahdaa mujtamacii dawliga ahaana, Yurubiyaan iyo Maraykan baa hadda adduunka wax lagu qiimeeyaa, waxay dagaalka Tigreega markuu bilowday isku dhaceen. Ilaa maantana xaaladdu meel ma jirto stable ah. Waa lagu international communitygu iyo dowladda Etoobiya way ku kala aragti duwan yihiin xalka Etoobiya gudaheeda. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa calaaqaadka siyaasiga ee dibaddu isaguna dhib badan baa ka jira Etoobiya. Marka waxaan dhihi karnaa maanta xaaladda ay maraysaay waa xaalad ay u baahan tahay in wax laga qabto, xal loo raadiyo. Dadaallo yar baa jira.
Mid waa Tigreegii oo laleeyahay wadahadal baa lala gelayaa, iyo mid kaloo la international, muxuu ahaa bahalkii, national dialogue ama wadahadal qaran oo Etoobiya dhexdeeda ah. Kaasna hadda anagu axsaabta siyaasigaan ahayn inuu dhinac ka raran yahaan sheegnay, oo dowladda dadkii commissionka hawsha maamulila dowladda iska samaysatay, ajendihii bay iska samaysatay, axsaabta waan lagu martiqaadi taa qudheeda. Marka wax natiija lagama sugayo. Marka waxaan isleeyahay Etoobiya meel adag bay ku socotaa.
Wagaag, xilligii dagaalka waqooyiga uu socday ee aadka u adkaa, fasiraado kala duwan iyo aaraa kala duwan ba dadku ka muujinayeen. Dad waxay lahaan way burburaysaa Etoobiya, dadka qaar waxay qabeen in xaalado adag oo noocan u eg oo dagaalaha hore ay usoo martay haddana ay ka gudubtay. Marka aad qiimaysid ee aad si qoto dheer aad u fiirisay Etoobiya, halkee bay ku socotaa Etoobiya? Ma burbur bay ku socotaa mise waxaad qabtaa in xaaladan ay marayso ay ka mid tahoon marxalada hore ay usoo marto oo kale, islamarkaana laga gudbi doono?
Marxalo la nooca ma jirto Etoobiya. Marxaladan weliba waa marxala unique, kulli way ka duwanta maraaxishii hore. Marxalooyinkii hore Etoobiya maamul baa maamul meesha ka qabsan jiray, kacdoon shacab ma jiri jirin. Xayli Salaase haddaad fiiriso, Mingisto oo waardi u ahaanbaa intuu busto afka kaga qabtay oo dilay inbuu kursigiisa hoostiisa ku aasay. Kacdoon shacab ma ahayn oo macno leh. Mingistana waxaa meesha ka qaaday jabhado hubaysan oo intay baxeen oo qoryo qaateen xabad ku riday. Laakiin Tigreega waxaa meesha ka saaray waa kacdoon shacab. Shacabka Itoobiyaanku hadda wuxuu jebiyey derbiga cabsida. Waan ku xidhi iyo waan ku dili iyo hadda ma joogaan marxaladaas, laakiin berigi hore waa lagu cabsin jiray Etoobiya. Sidaa darteed towraddii Etoobiya ka kacday ee riday Zanaawi ee Abiye keentay oo qowmiyad walba ah baa jirta. Labo, 30kii sane Tigreegu joogeen waxaa ka hirgalay wax la yidhahdaa ismaamullo qowmiyadeed, oo qofka muwaadinka Etoobiya walaaga uu u hayo ama loyaltiga uu u hayo dowladda sare ee federaalka waxaa ka xoog badan tiisa hoose ama Soomaaliga ama Oromiga ama Cafariga ama Amxaarka ah. Sidaa darteed xaaladda ay maanta Etoobiya ku jirto weligeedba ma soo marinba. Markii si dhiibla loo fiiriyo, maxay noqon kartaa? Waxyaaba badan baa inta la qoray ee dadku ka hadleen, wax badan waa la sheegay. Cabsida burburku waa jirtaa. Waxaa jirta in nidaam confederation ah oo hataa federaalkan hadda qoran ee TPLF berigii hore qortay xataa kale googo'a ogolaanaya, mid ka sii sarreeya oo confederation la yidhahdo. Confederation waxa weeyaan shanta shay laga midaysan yahay mid ama laba ka mid ah in meesha laga tuuro oo la yidhaahdo labada caqab ay nagu yihiin, saddexun ha soo hadho. Kaa in lagu heshiiyo way dhici kartaa oo aad baa loo wadaa warkiisa. Ka saddexaad waxaa weeye federaalkii ay Tigreegu qoreen ee qowmiyadaha ku salaysnaa in isaga lagu heshiiyo. Waxaan isagu meesha ka baxay oon ku jirin mashruucay Amxaarada iyo wateen oo berigii dhoweyd Madhamar loo bixiyey ama unitary la yidhaahdo, Etoobiya hal ah oo la baabi'iyo nidaamka federaalka, isaga meesha kuma jiro. Kaasi waxaad moodaa dagaalkii waqooyigu ku dhintay. Saddexdan marka mid ka mid ah yaa la filayaa. Waxaan rajaynaynaa in uunan hadda burbur dhicin, laakiin labadan kale mid ka mid ah, confederationka iyo federalismkan hadda qoran oo qowmiga ku salaysan, labada in midun lagu heshiin doono.
Hagaag, waxaan u imanaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xilligii uu xilka qabtay ninkii ka horreeyay Xaylamaryan u iscasilay, isbedelo ayuu sameeyey, maxaabiis buu sii daayey, tallaabooyin degdeg ku socda ama dardar ku socda ayuu qaaday. Rajo ayaa laga muujiyey xilligaas oo waxaa loo arkayay nin Itoobiyana nooc furfurnaana u horseeday iyo isbeddel baaxad leh, hogaamiyadda ayar Afrikan wax badan kusoo kordhin doona. Maantana waxaa moodaa xaaladii inay sidii si ka duwan in ay ku socoto. Ma kuu muuqataa rajadii Abiy Axmed laga qabay in ay dhammaatay?
Horta waxaa jira lahaa Ethiopian culture. Hadda Soomaalidu Somali culture soo ma jiro, dhaqan ay Soomaalidu leedahay. Soomaaliya dabiici ahaan waan wada simannahay, maba kala sarraynaba. Ka maalqabeenka ka u faqiirsan maydhaha faraha ka gelini. Ka mas-uulka ninbaa wuxuu igu yidhi waxyaabaha dowladda Soomaaliya nin ka shaqeeya mariga qosliye, wuxuu yidhi Soomaalidu waxbay wada leedahay, nina nin ma leh. Tusaale ahaan buu yidhi, wasaaradda arrimaha dibadda anoo jooga yaan wafdi baan diyaarinayay buu yidhi. Markaasaan wiilkii iga hooseeyaan ku yidhi buu yidhi, hebel bax, raggaa tigidho u soo goo, waddan hebel bay aadayaane, fiiso u soo qaado. Haye, meeshii buu tegayoo lix qof baan u dhiibay, toddoba qofkii oo wado ii keenay buu soo diyaaray. Maxay tahay baan ku lixdana waa lixda ii dhiibtay buu, kana anaa ku darsaday. Ma aha wax system ahaan fiican, laakiin wuxuu ka hadlahayay ninkan Soomaaliga ee hoose wuxuu aaminsan yahay kan sare inuu wax la leeyahay. Etoobiya sidaa ma aha.
Itoobiya hadba qofka meesha ka taliyaa dad kale, ninku dooniba ha noqdo, qowmiyadu doonina ha noqdo, suu doonina ha ku yimaado, dadka laftooda rumaysan, ishii unbaa la dhihi oo waa la iska daba soconu. Laakiin Soomaaliga waxbuu indhaha faraha ka gelin moogta. Abiye markuu yimid, annaga waxaan islahayn wuxuu keenay habkii hore Itoobiya ka duwan. Golayo buu noo sameeyey Kushitig la yidhaahdo oo waxbaana lagu aqriyey, oo waxaa la yidhi waa sideedda waddan ee IGAD baa laysku furay, oo walaalkeen Soomaali, walaalkeen Cafari, walaalkeen Oromi. Adduunka waxaana loo dhigay cashir fiican. Haddaanu hal sano judbaysnayn, kitaab Madhamar la yidhahan baa naloo soo saaray oo wixii naloo sheegay oo dhan baa waxba ka jirin, istabuun baa la yidhi. Qaraxuna halkaasuu ka dhacay. Itoobiya dagaalka ka socdo dhan muxuu ka dhacay? Mashruuc unitary ah oo Amxaaradu ay soo fakartay oo nidaamka federaalka lagaga takhalusayo unbay qowmiyad walba aragtay. Tigree markaasay booday, Oromo markaasay booday, annaga iyo Cafar Benishangul ay boodeen, annaga iyo Cafar iyo ishaan bowdka ku haynaa. Waxaan leenahay wallaahi waa inoo dhammaatay baashii, Amxaaradii baa la soo celinayaa. Horta halkaasaa laga diday. Taasi marka natiijadana ka dhalatay. Maalintaa halkii sana u horreysay inta tallaabee uu qaaday, wax alaal wixii jabhada ahaa buu la heshiiyey, dowladihii xuduudaha lalahaa oo dhan kulligood say u dhan yihiinna wuu la heshiiyey, qowmiyadihii gudaha oo dhanna wuu heshiisiiyey. Waa lagu daba tukaday, Nobel Prize-na waa la siiyey. Waxuba tusaale u ahaa Africa. Laakiin maanta intii oo dhan qowmiyadiina waa islaynayaan. Xataa ururadii berigaa yimid oo heshiiska lala galay waa la kala jejebiyey, burbur badan baa iyagana ku dhacay. Yani waxaan isleeyahay cashirkii dhammaa dib baa loo aqriyey. Marka sidaa darteed waxaan isleeyahay wax walba wuxuu ku laabtay siduu ahaa si kasii liidata. Marka aad buu rajuhu ugu liitaa hadda.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan gudbaynaa, waxaan u imaanaynaa deegaanka Soomaalida oo si gaara dabcan dadka Soomaaliyeed u khuseeya, xaaladihiisa iyo marxaladihii kala duwan ee uu soo maray iyo hadda maaragtay wax uu ku sugan yahay. Mar dhowna waa ka timaaday, maxaad xog naga siin kartaa xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida?
Horta gobolka Soomaalidu Itoobiya uu ka mid yahay, way saameynaysaa wixii saameeya. Laakiin labadii sane hadda u dambeysay ee dagaalka waqooyigu socday, gobolka ugu degan baan ahayn, oo dee jabhadihii qoriga wado dhanna waa soo xaroodeen, dagaalkii baan ka daalay. Marka aad buu gobolka u deganaa runtii markii loo fiiriyo Itoobiyada kale. Laakiin 4tii sane ee hadda isbeddelku dhacay, gobolkaas waxaad moodaa markii laga reebo deganaantaas oo doonista ummadda ku timid waxaan ahayn oo kale, hoos buu u soconayay. Yacnii haddii la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, haddii la fiiriyo dhinaca siyaasadda, haddii la fiiriyo bulshada dhexdeedii iyo wada noolaanshaheedii iyo isjacaylkeedii, haddii la fiiriyo isku dhacyadii xuduudaha, yacnii meel waxay ahayd gelgelinahoo maran oo hardan si boreer ka socdo. Tusaale ahaan haddaan ka soo qaadano, markuu isbeddelkan yimid, qof walba muxuu filanayay? Dulmigii tag, cadaalad baa timid. Waxaa halbeegii lagu eegayana waxay ahayd doorashada soo socota waxaan dooranaynaa qof annaga aan dooranay. Intaasaa lagu fiirinaya. Waxaa dhacday doorasho aan xataa waqtiyada Cabdiiley oo kala dhicin. Cabdiiley waxay samayn jireen, TPLF markay joogtay, baarlamaan bay samaynayaan, dhowr xisbi oo yar yaraa la keeni. Waxaa la leeyahay baarlamaanka intaasoo qof baa laydinka siina, noogu dhufta tiin baraha inaan guulaysanay. Shilimana waa la siin jiray. Kuwan intay kaceen bayba jawaan jawaabku ku wareejiyeenba, walaa hal qof. Shacabkii marka completely waxaa ku dhacday dadkan hadda yimid in ay ka daran yihiin dilkii iyo dhicii iyo unbay shakhsiga dhibkii la gaarsiinayen bay reebeen, qarankii wuxuu ka sugahayay inay burburiyeen. Halkaa waxaa ay waayeen dhammaan wixii kalsooni ahaa ee ummadda ku qabi lahayd. Labo, shacabkan 30 sano isu soo cunahayay waxa oo lasku dilayay, waxaa la rabay dibudejin in loo sameeyo, dib u heshiisiin. Waa laisugu dhiibayba qoysba qoys, wax la yidhaha qabale iyo qabandi baa laisugu dhiibay, qoysba qoys buu ku mashquulay. Idan bulshadii dhexdeediina madaxa isla sii gashay. Axsaabtii siyaasadda ee deegaanka ka samaysantay iyo isbeddelka raggii hogaaminayay iyagana waa laysu dhiil qaaday. Dowladda si cad bay waxay u tiri ururada waan kala jajabinaynaa, life iyadoo la wada fiirsanayo. Maanta ONLF waxaan u malaynayaa waad la socotaa meesha marayso, labaa loo kala jabiyey, waana lasii jajabinaya weliba. Aniga hadda xisbiga aan guddoomiyaha ka ahay intaasu jeer baa lasoo weeraroo la kala jajabiyey. Doorashadii aan u soconnay hortanadaa lagu boobay. Idan axsaabtii iyo dowladdiina isma hayaan oo halkaasay kala mareen.
Dowladdii meesha ka jirtay iyo federaalkii iyaguna 2 bilood ka hor bay safaaradaha kala qaateen, oo ra-iisul wasaarihii si public ah intuu usoo istaagay uu yidhi meeshan dowlad faasidad ah, dhaqaalihii burburisay, doolarka kala sarrifaysa, shidaalkii iyadana halkaasna waa ku dowladdii waxay federaalkiina waa soo tufay. Dhaqaalihii maanta lagaaga warramay meeshu marayo. Amniga xuduudaha waxaan u malaynayaa bilna ma marto ilaa mushkila xuduudeed baana haysata. Halkaa City iyo Cafar iishu aad u dhib badan baa ka jira. Halkan iyo dadka Soomaalida dhexdooda, laakiin isla xuduuddii Soomaalida ah, qabaa'ilkii deganaa waxa ka socda waad ogtahay. Maanta marka waxaan taagannahay deegaanka Soomaalidu saacaddan la joogo xukuumad fadhiida oo dhan walba ka fasaaday oo dadka iska hortaagan, iyo shacabkii oo afka gacanta ku haya, iyo federaalkii oo hadal uun ka soo hadho xukuumadda caayoonta wax tallaaba a qaadaynin, iyo annagii axsaabta ahaayoo wax la kala jejebiyey, waxda la kala jejebinaya iyo wax xidhan ah, iyo ninkii siyaasad ka hadlaba. Marka gobolka Soomaalida maanta hadda wuxuu taagan yahay xaalad aad u liidata runtii saacaddan aan joogno.
Waa tahay. Sixirka ama arrintan sicir bararka oo hadda ah arrinta aad deegaanka u saamaysay oo qaylo badan ay ka jirto oo dad badan ay ka hadlayaan, dowladda laftigeeda ay ka hadlayso, oo weliba aad moodid hadda in mas-uuliyiintii deegaanka iyo dadkii shacabka ahaa hadda ay baraha bulshada ku dagaalamayaan, oo arrintan dadkiina ay dhibsadeen sicir bararka oo heerkii maarata ugu sarreeyey uu gaaray. Maxaa keena is leedahay arrintan sicir bararka in uu heer intaa leeg uu gaaro oo bulshadii ay afar labadii ay dhawaaqdo, oo dadka qaarkii xitaa iyagu warbaahinta la hadlaya ay ku tilmaamaan in hadday saan ku socota ay dadku iscuni doonaan?
Runtii sicir bararku wax maanta yimid ma aha. 4-tii sane een joognay hawshan waa laga hadlayay: sicir bararka, abaaraha, dadka dhexdiisa oo isku dhacahayay. Yacnii meeshan waxaa soconaya hadda in baan inagu aragnay, 4-tii sano hawshan way soo socotay. Nuxurkeeduna waxaa weeye dadkii meesha yimid ee la rabay in ay mashaakilkii jiray xalliyaan baa iyagu mashaakilkii ka mid noqday. Hadda haddaan adiga aniga ninka intaan isqabsanaan ku dhahna kala dhex gal, ood adigiiba mushkiladii wax ka samaynayso, nimankii loo keenay inay mashaakilkan xalliyaan baa qayb ka noqday. Tusaale, abaarihii aan ka soo qaado. Abaarihii 2 sanay qayliyayeen hay-adaha cimilooyinka oo lahaayeen abaaran 40 sano dhicin baa dhici doonta. Facebook baa lagu jiray, looma dhaqaaqin. Mar bay sira weydiiyeen oo dhaheen, "Waryaa, niyo abaaraa la sheegaya, maxaan samaynaa?" Lacag 200 oo milyan oo bira dee waxbaba ahayn bay meel dhigeen. Doorasha u timid, waxay dhaheen, "War waxba dadka nagama gelin." Doorashayba ku galeenba, wasiirkoodii baa sheegay. Markay marka abaartu timid baa la qayliya, "War abaartan 2 sanaa la soo waday, away ninkii ka mas-uulka ah?" Ma jirto. Tan hadda 4-tii sano shacabkuna waa hadlahay, annagu waan hadlaynay, federaalkiina afkay furteen, ra-iisul wasaarihi baaba qayliyey, waxba lagama qaban, waa la iska fadhiyey. Waxa laga qayliyey marka muxuu ahaa? Waxa laga qayliyey waxaa weeye, war dadku lacag bir ay isticmaalaan, oo waad ogtahay Etoobiya bahalkan la yidhaahdo doolarku waa mamnuuc, lama isticmaali karo. Marka lacagta wax lagu kala gadan karaa waa bir. Birkii waxaa suuq jebinaya 10 qabaal oo lagu tuhunsan yahay inay dowladdu leedahay oo lacagaa subaxii Wajaale gelaysa oo corruption oo la boobayo. Markaasaa laleeyahay dollar baa la rabaa, dollarka waa in Hargeysa laga doono. Wajaale iyada hal gaari baa qaadanaya waxa yaalla. Hawshii say u socotay u socotay, marka dadkii wax laga soo gadanaya, innaga waad ogtahay nolosheenna waxay ku xidhan tahay xeebaha Soomaaliya waxa ka yimaada. Innagu sida Itoobiyaanka canjeeradooda iyagu local bay cunaan, innagu laakiin bariis iyo baastan cunnaa. Dadkii aan wax ka gadanayna wayba shakeeyaanba, waxay dhaheen already lacagtan way dhacday, dadka lacagtoodii sidan isaga ugu ciyaaraya way lacagtoodiiba ka samreenoo lacagtoodii way dhacday, ha ka qaadanina. Shakigaana maxaa keenay? Hadda subax walba markaan intaasoo bilyan oo bir keeno oo ninkii lacagta lahaana uu yahay ninka keenaya, doolarna uu rabo, dadkii waxay u fahmeen lacagteenu inay dhacday, sidaa darteed bahal dhacday aan siinayno. Meesha marka waxa ka dhacay waxaa weeye dembi aan la wada lahayn oo dowladdu leedahay. Iyadoo intaasi jirta marka oo loo wada jeedo yaa mushkilo kala timid. Dowladdii dhammayd baa waxayba tiriba haddana wax kama qaban karno. Soo mushkilo labaad ma aha? Markii hore iyaga mushkiladan sameeyey, markii la rabay inay been iyo run waxay sheegaan ba wuxuu rajaa sheegaan, madaxweynuhu baaba soo istaagay oo yidhi waxaan ka qaban karnaa ma jirto. Halkaa maxaa ka soo baxay marka? Shacabkii rajo la'aan baa ku dhacday. Waabaad ogtahay Wajaale dukaamadii baa xataa la xidhay. Shacabkii waaba go'aankaa qaatayba, maxaa yeelay ninku shaygii uu ku soo gaday 5,000 oo bir, yani shantii kun oo bir markay 8,000 oo bir ay tagtay, ninkii dukaankii waa kacay, wuu iska xidhayba. Xaaladaasi marka dowladdii qayliday, ha qayliday, hadday dhihi lahayd waxbaan maarayna, maxaa kaa dhici lahaa? Waxay dhaheen wax ma qaban karno. Halkaasay hadda maraysaa. Sababtiina waan garanaynaa, waa dowladda. Xalkii laga sugahayeyna waxay dhaheen wax ma qaban karno. Sidaa darteed waxaa weeye wax expire soo ma jiro, dowladdaas expire bay noqotay, way dhacday.
Waa tahay. Madaxweyne Mustafe markii maalin dhaweyta uu ka hadlayey kulan magaalada Jigjiga ka dhacay, wuxuu sheegay in laba arrimood ay sabab u tahay sicir bararkan. Kow, wuxuu sheegay qiimaha maciishada ama qiimaha nolosha oo kor u kacay oo dunida dhan baa ka jira, oo ama shidaal ha ahaato ama dagaaladan adduun ka socda ay sabab u yihiin. Arrinta labaadna wuxuu sheegay doolarkii oo kor u kacay. Tusaale ahaan, bishii Agast maraan deegaanka tagay, doolarku 100-ka doolar waxa uu ahaa 5,000 oo bir ama 4,000 iyo wax buu ahaa. Haddana wuxuu marayaa 8,000 iyo wax buu marayaa. Ma kuu muuqata arrinta madaxweynaha uu sheegaya inay tahay mid jirta? Sababtoo ah mar walba oo doolarku kor u kaco, lacagta waddankaasi qiimaheeda iyo tayadeeda hoos buu u dhacaa. So marka laisma odhan karo arrinta madaxweynuhu uu sheegayo waa arrin jirta oo caalamkuba sixir bararkan waa uu ka jiraa, mana ahan mid deegaanka keliya ku kooban, waa mid dunida ka jirta?
Taa maba diidaninba, waan ictiraafsannahay, laakiin percentage c 20% buu kor u kacay dheh, 10%, 30% dheh. Waxa annaga hadda hor taagannahay ma aha kor u kac, ma aha, waa burbur. Tusaalaan ku siini, Etoobiya hadda Addis Ababa haddaad tagto, 100-kii bir 5,000 oo bir buu ka maraya, 100-kii dollar 5,000 oo bir buu ka marayaa. Annagana waxaan ka sheekaynaynaa 8,000 iyo dhowr boqol. Mushkiladanadu ma aha mushkilo caalami ah la socota ma aha, waa mushkilo annaga nagu gooni ah, waa mushkilo corruptionka meeshan ka jira. Hadda customerka baaqolada maxay ahayd, customkii ma garanaya cashuuraha ee Etoobiya daraad soo saaray qoraal oo ka sheekeynaya meeshan waxa ka socda. Ra'iisul wasaare oo kasii horreeya hadlay. Marka ma mushkilo caalami ah jirtay? 4 sano marka la qaylahay mushkilo caalami ah jirtay? Hawshan caalamiga hadda waxay bilaabatay Ukraine iyo dagaalkan yarka ah. Annagana 4 sanaan meeshan ka qayliyeen oo lalaa warba birkanaad sida jawaanada ku daldalaysaan ka daaya. Marka tan waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa mas'uuliyad ka carar. Aan badinaba inuu doolarku 10% adduunka kor u kacay sheeg, laakiin ma 100% meel u kacay baa jirta? Labo, Soomaaliya, dadka af Soomaaliga hadda ku hadla, maxaan jeeda, ereygaasi waa erey qalada, laakiin ka soo bilow Somaliland ilaa Kismaayo, dadkaasood og tahay miskiinnimadooda iyo dowladahoodu say isaga yihiin dowlado yaryara, way la noolaadeen. Meeshan ay ka jirto bajetka kililkeenu waa 500 milyan oo dollar, yacni Somaliland iyo Muqdisho oo la isku daray iyo bajetkeennu ama ka badan yahay ama u dhow yahay. Waddanka intaa laga resourcekaas qofka haysta ee kule dadkaygii way iflaasayaan, waxbana kama qaban karo, iyo dadkaas Soomaaliyeed ee kuwa noolba ganacsatadooda ee dowladahooduba aad iska garanaysa yihiin, seed u dhihi kartaa waa hawl caalami ah? Waxba kama jiro hawshaas. Waxaan leeyahay ninka bariis iyo baasta maarayn waayey iyo sonkor, waddan iyo dowlad ma maarayn karo. Sidaa darteed waxaan u arkaa mushkiladii qof kamidii xal maba keeni karaba. Dowladdii waxay ka mid noqotay mushkiladii, iyadii baa doolarka ridaysa oo bir suuqi ka geynaysa. Xalku waxa weeye dowladdaasi way expire meesha inay dhaafto oo la keeno dad quman keli ah oy meesha dhaafaan waa xal. Haddayba meesha dhaafaan, xalku toos buu imaanay. Waay shacabkii oo diyaaro inuu xalliyo, ganacsatadii iyadii baaba xalkii rabtaba. Dad cusub oo yimid oo shacabku dhaheen dadkan ay hogaamiyaan, intaa markii la helo completely kiiskaa waa xalismaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa hadal aan waxba ka jirin. Dollar baa kacay waa percentage 10, 20 c, laakiin 100% ma kicin.
Inta badan hadda dadka meesha ku dhibaataysan waa dadka shacabka ahaa. Shacabkeenuna waxaa uu badan yahay dad masaakiin aha, ganacsi fiican ma ahayn, furfurnaan wadankan maysan ka jirin oo dadku dhaqaalena ma haysanin, ganacsi fiicanna ma jirin, marka laga reebo dad farakutiriso marka laga yaabo maamulka markaa jirin inuu gacan ka helayay. Dadkii waa cabanayaan. Waxaa inta badan laga cabanayna waa dowladdii iyo dadkii ganacsatada ahaa. Miyaysan dowladda iyo ganacsatadii suurtagal hayn in ay wada fadhiistaan oo ay jaangooyaan, oo halka caagadii saliidda ahayd 2018-ka ama 19-kii 250 bir ka ahayd, maantana 950 maraysa, aysan ku soo celin karin ugu yaraan 300 oo bir, oo intii laisla jaangooyo oo qiimo dowladdii iyo ganacsadii heshiis ku yihiin lagu jaangooyo, Kadibna waxaa weeye shacabkii balcabashadiisa meesha looga saaray iyo sicir barkii jiray.
Gobolka waan joognaa, waana ku noolnahay. Ganacsatada Itoobiya joogtaay waa ganacsato la rabeeye, rabaayad ma taqaanaa, waxba ma diidaan. Dhegtaaba waaba la dhici jiray, haddaaba dhici laga daayey. Dadka dad kaa soo horjeeda iyo dad wax iska wadwada iyo ma aha. Haddii la heli lahaa dowlad iyadii sax ah, shacab waxaa la heli lahaa ganacsato sax ah. Laakiin ani markaan ganacsadaha een ogahay qabaalkii dowladdu inay iga horeeyo oo iyadu birtii dhoofinaysa, dollar haddii laygu arkana ana dembiile aan hol ay dhacayo. Marka aan ogahay dowladdii inay tahriibinaysa shidaalka, hadana waan tahriibinaya haddaan ganacsadihii ahay. Dadku annaasu calaa diini muluukihim baa lahaa soodaba, dadku mas'uuliyiintooda bay fiirsadaan. Hadduu mas'uulku sax yahay, dadku sax bay noqdaan. Qaylo badan dadku uma baahna. Subaxay arkaan dowladdii oon lacag dhoofinaynin, dowladdii oon shidaal dhoofinaynin, dowladdii oon dollar gadaynin, shacabku way yeelayaan. Laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo gaadhiga dowladda taarikadeeda ku qoran tahayna waxaan doonaan ku qaadani. Adiga hadda rag waxaa jira intaasoo gas station lahaa oo caawa xidhan laga xidhay. Ma waxaad soo kordhisay xal mise mushkilaad sii kordhisay? Hadda maalin waxaan arkahay wiil show suu line ugu jiray bahalkii bajaajki fayl ugu jiray 24 saac yuu show damca intuu gaadhigii qaatay inuu dhaafo, ku askari ahoo dadka kale celinhayay baa waryaha dhaafin meesha oo istaag, baf ku dhufay bay wiilka xabadii meesha u maraya shidaalkii baan rabaa inaan kuu sheego. Marka waxa weeyaan hadduu ninkii odayga ahaa ee qofkii meesha madaxda ahaa, dadkii oday hadday kaa horeeyaan, ganacsatadu dembi male. Isku soo ururi qadiyadda. Dowladdan meesha joogtaay mushkiladii bay qayb ka mida noqotay. Ganacsatana ma qancin karto, shacabna ma qancin karto, axsaabna ma qancin karto, federaalna ma qancin karto, xataa nafteeda ma qancin karto, wasiir tallaabo kama qaadi karto, agaasimo kama qaadi karto. Sababtu maxaa weeye? Dhoobadii baa lagu wada jiraa oo anigii sare haddaan adiga ku taabto waxaad sheegi howlahaad faraha kula jirta. Marka meel meel isla quruntay waxba lagama qaban karo, waa in qurunkan meesha laga wada qaado.
Marka waa la kala cabsanaya. Idinka marka ka axsaabtii mucaaradka ahaan ee shacabka indhaad u tihiin, dowladda in aad wixii khalad aad ka qabataan, wixii saxana aad u sheegtaan iyo waajibkiina iyo shaqadiina ay tahay, oo dowladda aad toosisaan oo dhaliisha u sheegtaan oo sida wax lagu sixi karaa u sheegtaan. Weli ma isku dadeen in dowladda aad kala hadashaan arrintan iyo xalkeeda?
Runtii ma isku daydeen maahe, waxa weeye waxaan ku qiyaasi karaa kolleyba haddaan tiriyo inta aan codsi official u gudbinay 11 jeer waa ka badan tahay. Suurayso qof aad Jigjiga wada joogtaan oo idan is arki karin. Maalin dhawadan Jabuuti shir isugu tagnay, annagoo intaan Jigjiga joogna ka samirnay inaan aragno, yaan Jabuuti shir isugu nimid, iska hor nimid annagoon is ogeyn. Markaasaan ku idhi Jigjiga markaan joognay aad baynu u kala fogeyn oo maynaan is arki karin oo masaafo dheer baa inoo dhexaysay, hadda Jabuuti ma isku aragnaa? Qofku inuu ku arko oo kula fadhiisto, markuu qofku guilty wax faraha kula jiro, qofku runta sheegay inuu la fadhiisto ma rabo. Maxaa yeelay intuu waxaa hadallada kaa soo baxayaa dhibaya. Maxaa hadda keenay inaan miidiyaha wax isu marino? Laannu ninkii inuu kula fadhiista ma ogola. Anaga waxaan diyaar u inaan hoos ula talino, la shaqayno, dhah walaalayaalo halkaa iska toosiya, saa yeela. Ma rabaan inay kula fadhiistaan. Tusaalaan ku siinba, howlahan waaba howlo fudude. Howlo waxaa jira aan u bixinay la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa axdi deegaaneed, oo Itoobiyada kale o dhan ay samaysatay, Oromadu way samaysteen, Amxaaradu way samaysteen. Axdi deegaaneedku waxa weeyaan qowmiyad ahaan waxaynu isku waafaqsannahay horta aan qoranno. Ilaa waxaan 12 qodob yaan soo ururinay, isku waafaqsannahay: luqada, diinta, xuduudaha, eesh, wax badan, taariikhda. Waxaasaan horta aan isla qaadano, mucaarad iyo muxaafidba. 12 bilood baan daba soconnay inay nala fadhiistaan bas. Annagu markaan hadda ka samirnay, niman shacabaa is abaabulay oo isla nuqulkii mid lamida intay diyaariyeen ba waxay dhaheen war dee bal kuwaa xisbiyaaba watay haddaad rabtaan diide, annagaa shacaba oo wadana, mucaarad iyo muxaafid, qurbajoog iyo qaranjoog, aan isu nimaadno, aan isla qaadanno. Afkii mucaaradkaad ku hadlaysaan bay dhaheen, kacayna dhaafa. Iyagiina laga diid. Ninkaas howlahaas aad isku diideen ma u malaynaysaa inaad isugu imaanaysaan seen u maaraynaa raashin iyo nolol iyo markaan hadalka kuu soo dhaweeya waxa weeyaan dadkani waxay ka joogaan dadkii dadka lagu layn jiray. Markaan anagu gobonimo doonka ahayn, dad baa jira TPLF-tu ay samaysatay oo annaga nala dagaalami jiray. Dadkii Cabdiileyn baa meesha laga qaaday, dadku dadkii way meeshan joogaayay. Marka dalka iyagu male, dadka iyagu male, nolosha dadka ka mas'uul ma aha. Intay TPLF u keeni jirtay gaari V8 waa laguu keeni, jagana waa laguu magacaabi, intaa doontana waad boobi. Tigreeguna TPLF way ku dallacsiin jirtay qofka.
Wax allaale wixii qofkii maynis sameeya ee wax khariba waa la dallacsiin jiray, qofkii geed beerana waa la xidhi jiray. Iyagu intiin bay faham waa shaqaale. Hadba ninkii highlandiskaas bay calaaqadooda wanaajinayaan, shacabkan iyo dadka hadduu dhimanayaan dan kama leh. Marka dadkii dad ka fakaraya shacabkan iyo ummaddan dadkoodii yahay ma aha. Nin walba gaadhigiisa V8 wuxuu ku qaadi ku qaadi. Marka dad tala kaa dhagaysan iyo dad kula fadhiisan iyo annaga waxay noo yaqaanaanba shuftaano. Annagii iyo ONLF iyo markay nala hadlahayaan, kuwii maskax falluuqa qabee duurka ka yimid weeye. Maxaa yeelay adig dal iyo dad baad ka hadlaysaa, isaguna wuxuu ka hadlahayaa personal lifekiisa, noloshiisa. Marka dadkaas dad haddaad kula fadhiisana maaha, dad wax ku weydiina maaha, dad toosintaada qaadana maaha. Markaad media wax u mariso, qadiyad kalaa soo korodhay oo aanan markii hore sheegin. Dadkan 30kii sana akhlaaqdii laga dilay. Hadda haddaad u sheegto wax dan guuda, Cabdiili soomadaan arki jirin inuu ka sheekeeyo lax dabadeed iyo hal dabadeed iyo nin dabadii, waxaasoo kale unu sheekeyn jirin. Kuwan waa sidii. Weliba in Cabdiiley professional ma ahayn, ma aqoonin sida loo isticmaalo social media. Hadda nimankan meesha joogaay 20 channel bay furteen. Caawa haddaad hadasho waxaa laga sheekeynaya adiga iyo xaaskaaga. Hadda waxaan u malaynaya internetka siyaasiyiinta ee mucaaradka qof ayna si shakhsi ah uga hadlin, xataa gabdho mucaarada oo dee gabdhahana waan ka xishownaa moogta, yay si shakhsi ah uga hadlayaan. Annagii cid walba marka dhaqankii ma garan Cabdi Iley oo laga reebay qorigii, laakiin dhaqanku sidii yahay oo si personala la isu caayayo. Akhlaaq waxaanu ku qaadanay marka hadda aan political science dhiganaynay wax la yidhahdo akhlaaqda siyaasadda. Hadda wiilashana Facebook bay ka yimaadeen, Facebookna waa fadhi kudirir, waana la isku caayaa. Fadhi kudirirkii bay siyaasaddii la soo galeen. Qofkii markii inuu siyaasi yahay ma oga, weli waa activist. Marka waxay soo kordhiyeen in qabiilka la caayo, in qofka la caayo, in meeshii hadda anagu waxaan ka hadlaynaa sicir barar, amni, siyaasad, iyagoo waxay ka hadli hebel see buu u seexdaa habeenkii, yuu la heblaaye maxaa waxaase ka. Marka iska dhaaf in ay wax dhagaystaane, waxa weeye qayb mushkiladii kamida oo dacaayadii iyo wax ka sheegii janaalo u furtay weeye.
Wagaag, aad u mahadsan tahay. Waxaad tiri xalku waa in maamulka meesha laga saaro. Maamulkiina waxaa muuqata in dowladdii dhexna ay waxba ka qaadi leedahay oo dee laftirkooda sidaa sheegtay hadal unu ka soo haray iyo ina iyaga ay maaragtay dhaliilaan oo ay dhahaan musuq maasuqa meeshii ka jira. Idinkii axsaabta mucaaradka ahaa ee wax toosin lahaa, ee dowladda dhaliishay sheegi lahaa, ee qaabka waddada saxda ah in loo maro ay tahay sheegi lahaana, waxaa sheegtay hadalkiini aan la qaadanayn. Cabashadii shacabkana way is soo taraysaa oo waan aragnaa. Marka si cilmiyeysan oo qoto dheer loo fiiriyo arrintani, xalku muxuu kuula muuqda oo aan ka hayn in meesha ay ka tagaan, laakiin markii la fiiriyo ama aan ka hadalno bal in wax la saxo, maxay kuula muuqataa xalku ama uu kuula muuqdaa?
Horta dee annagu marxaladii tagtay rajaan qabnay. Intuu hadda una madaxweynuhu dhihin wax rajaa ma jirto, shacabku rajuu qabay, annaga axsaabta mucaaradka aan dhaliilaba rajaan qabnay. Laakiin saaka waxaan taagannahay 40 saac ee u dambeeyey shacab iyo axsaab iyo cid walba raja la'aan bay noqotay. Saaka marka waa cusub baa horta waddanka ka baryey. Intii hore waan hadli jirnay, waa nala xidhi jiray. Hadda waxaan u malaynayaa ilaa 8 qof baa xidhan oo siyaasiyiina oo xisbiganaga iyo rag isaga xisbigiisa ka mid ahaa oo garabka sixidda isku magacaabay. Intaasoo dhan caawa waa u xidhan yihiin. Anigan kula hadlahayo waxaa ii yaalla intaasoo ribood ah lasoo qabta ah. Marka waxaasoo dhan waxaan ugu sabraynay rajaaban iska lahayn oo waxaan lahayn war haba laydin xidhay, noloshu way iska socotaa. Hadda markay doorashada ku shubteen anu TV-gan soo fadhiistay, waxaan ku waad ku shubateen soo maaha, walaalayaalow idin taaban mayno, wallaahi idinku mashquuli mayno, axsaabtan aan iska dhisanayna, waddanka maamulaan ku idhi. Iyagiiba hadda yidhi ma maamuli karro, waan fashilannay. Marka horta saaka waa cusub baa baryey. Anu waxaan isleeyahay haddii dee aan afartii sano waqtigaan soo luminay oo kale aan sii luminayno oo meel aan rajo jirin, kursi bannaan hadda haddaan u qaato kursigan inuu qof fadhiyo aan qof fadhiyin soo wareer maaha. Kursi bannaan haddaan mar labaad maskaxda sii gelin oo dhahno wallahi kursigan qof baa fadhiya aan tale ka sugno 4 sano luminayno, waa meesheeda. Laakiin haddii saaka waaga barya aan ku tacaamulayno, hal codsi buu xalku ku jiraa. Mustafe waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana, waa nin caalamka ka soo shaqeeyey, waa nin caqli badan, waa nin waxgarad ah. Waxaan ka yar buu dhihi jiray waan resign garaynayaa. Maraan intaan la shaqaynayay marbaa kooxihii hore meesha laga qaaday intay is urursadeen bay dabceen meesha inay ka qaadaan. Aduu dagaal baan gallay oo waan ka badbaadnay. Hawshoo socoto wuxuu dhihi jiray anuu Ibraahim waan saaka waan resign garaynaya, waan qaqabanaynay kursigan jinni balaayo wataa. 4 sano kadib ninkii oo shacabkii tufay Oo axsaabtii tufeen oo federaalkii tufay yaa saaka laga fujin la'ya. Anu waxaan dhihi lahaa xalku wuxuu ku jiraa Mustafa 5 daqiiqo gudahood buu ku xallin karaa mushkiladan. Nin raga ha noqdo, mustaqbalkii siyaasaddiisa wuu ku soo noqon isagoo ka sharaf badan maanta siduu yahay. Miidiya ha yimaado, ha resign gareeyo, isagoon cidna qasbin, walaa federaal qasbin, walaa axsaab qayladood. Waxaan tusaale usoo qaadan Mahatiir Maxamed, isagoo waqtigii la doortay aan dhammaanin buu resign gareeyey. Waxaad arkaysaa isagoo laga qabanayo markuu hadlaya microfonka, xataa lagu haysta, shacabka ku haysta, ha resign, maxay, ha isdhiib, maxaa ahaa?
Iscasilin.
Ha iscasilin. Wuxuu yidhi, "No, waan iscasilayaa." Maxaa jiraa la yidhi marka miidiyaha wareysta. Hooyadii waxay igu tiri buu yidhi, meel inta lagaa jecel yahay baa laga tagaa. Mustafe aan wax ka sheeganno, laakiin muuna gaadhin marxalo una mustaqbal siyaasi aan lahayn. Ninkii nooca ahaa ee Mahatiir Maxamed ahaa, anuu jaamacaddan dhiganayay Malaysia markaan tegay buu imaan jiray oo lecture ka bixin jiray. Markuu ka baxo kafeega intaan wada tagnaan shaah ka wada, walaa staff xataa lama socdo. 95 jir hadda isagoo ah yuu mar labaad dib ugu noqday hadda oo wadankii oo wuxuu arkay mid ra'iisul wasaare ku yara ciyaaray. Wuxuu campaign ka bilaabay meeshuu kafeega ku cabi jiray. Ma aha xisbi hadda ma lehe, ogow. Ninkan uu ka hortagayana dowladdii oo dhan buu haystaa oo gadaashi intaasoo sane lasoo maamulayay oo axsaab xoog le ka samaysmeen unbuu wuxuu arkay jidkii uu ku ogaayo laga leexday. Kafeega meeshuu ku cabayu campaign ka bilaabay, subaxii baanu ka qaaday. Maxaa keenay? Waa sumcaddii uu kaga tegay. Mustafa waxaan u ballan qaadi, hadduu maanta resign gareeyo, maalin uu ka sharaf badan yahay buu ku soo laabanay xukunka. Ee maanta xalka Mustafa gacantiisu ku jiraa. Intuu gruubkan ku wareegsan iyo kuwa nafciga raadinaya intuu meel iska dhigo, sharaftii uu sheegan jiray ee ahayd anu hadduu buuq yimaado xilkan waan iska dhigayaa, ha yimaado, hana resign gareeyo, ha iscasilo. Waddankaas hadduu xalismi waayo, mas-uuliyaddeeda anaa qayb ku leh mushkilada meesha ka jirta. Hadduu marka iscasili waayo, sida soo socotaan kuu sheegi. Hadda qarax shacab ma dhicin, buuq ma dhicin. Hadda internet siyaasiyiintii waxaa hadlaynaa intii yareeda ganacsiga ku jirjirtay. Meel waxay gaari doontaa marka uu kaco shacabku, marxalo wuxuu gaari doonaa isaguna uu amni adeegsada. Marka hadda wax karaama muuna gelin muddaduu joogay, dhaliila aan ha jiraan, laakiin dembiga Cabdiiley oo kale iyo wax layn muuna gelin Mustafa. Waxaa dhici doonta markuu hadda shacabku kaco, ciidan buu isticmaali doonaa, New Police, waxbuu layn doonaa, waxbaa la layn doonaa. Berri maxkamad waxaa lagu soo oogi doonaa tii Cabdiiley oo kale ah. Maanta marka Mustafa waxaan leeyahay, kuwa kugu wareegsan iyo hebel iska celi intaad ilowdo, madaxweyne qaran baa deegaan baa tahay. Waxaad rabtaa hadda Xasan Sheekh Feeri soo shalay doorasho lagagama qaadin, maantana ma soo laabanin. Hadduu dakana geli lahaa oo uu balaayo dhiig faraha la geli lahaa, ciidamo doorateen wuu baxay isagoo laga sheeganaya, laakiin sheegasho khafiifa ahayd. Maanta Mustafa waa laga sheeganaya, laakiin waa sheegasho khafiifa, soo maa? Hadda intayna dhiig faraha kuu gelin, gruubka kugu wareegsan ee qabaallada watada habeenkii dadka u dirto ee hadda xidhxidhaaya, xadhigga way ka tegi doontaayo waa la layn doonaa. Shacabku mar hadduu kacana ma istaago. Adigii oo marka waxaa jira kabshu fidaa la yidhaaha ama ninkii lagu xilbaxay, maamulka hadda jooga wuu kugu xilbixi doonaa. Xisaab xidh baa adaa xisaab xidh lagaaga dhigi doonaa. Wixii dembi dhacay oo dhan intay dusha kaa saaraan yaa sidii muxuu ahay Cabdiile helicopter lagugu qaadi doonaa. Ani marka waxaan leeyahay, Mustafa maanta xal gacantiisa ku jiraa, gacantayda kuma jiro, gacanta shacabka kuma jiro, federaalkii hadal unbaa ka soo hadhay, isagay marka gacantiisa ku jirtaa. 5 daqiiqa hadduu rabana mushkilada wuu ku xallin karaa, 5 sano hadduu rabo dagaal inay isu bedeshana wuu sii wadi karaa. Marka Mustafa oo saaxiibkay ah waxaan leeyahay, please, waan ku baryahayaa, maanta si sharaf le isaga dhiib. Waad dhallinyaraa tahay, 10 jeer oo kale aad soo noqon doontaa dowladnimada. Annaguna waxaan kuu qori doonaa inaad tahay nin haliyey ah oo maalintuu arkay inuun wax qaban karin, raganimadaad hadda ku tidhi ma qaban karo, ku dheh xilka waan ka degay. Laakiin inaad tidhaahdo mana qaban kara, dadkan aad hortaagnaato, way u suubataa kuwa jaahiliinta ah, laakiin Mustafa oo kale uma suubato oo aqoon-yahana.
Deegaankana loogama baranin kacdoon shacab, laakiin laga yaaba Itoobiyada kale meelaha qaar inay ka dhacdo, tusaale sida Oromada kale. Marka haddiiba xaaladan ay sidan kusii socoto oo ay sii adkaato, suuragal ma tahay in shacabka deegaanka ay kacdoon sameeyaan oo ay banaanbax sameeyaan?
Wax taariikhda kacdoon lehba innagaa jirnaba. 92gii markay Tigreegu yimaadeen, hal qowmiyad Amxaaradii xataa meesha laga qaaday mayna hadlin. 92 wax intuu qori qaaday ilaa maanta waday annagaaba jirnaba. Shacabkaana nugu garab taagnaay, maanaan iska ahayn. Haddaan dhaawacaagana ayna qaadaynin, hubkan ayna ku siinaynin, raashinkan ayna kuu keenayn, ayna kula dhimanaynin, dadka jeel Ogaadeen ka buuxay shacabkii taageersanaaba ahayd halganka. Shacabkeennu shacab geesi ah oo kacdoon yaqaano weeye.
Laakiin annagii hogaaminaynay baa u diidan, ilaan axsaabta mucaaradka shacabka shucuubta kicisa. Hadda markii doorashadana lagaga shubtay, sida dabiiciga ah hadda Kenya oo kale imsaa ku dhiman lahayd haddii doorasho sidaa xaaraanta lagu shuban lahaa? Axsaabta mucaaradkii shacabkii la hadli lahayn, waana laisku dhammaan lahaa, soo ma? Annagaan fadhiisanay oo niri kuwan dalka iyo dadka dankama lehee, haddaan caawa hadallo oon dadkii shacabkii la hadallo oo dadkan waa qabaa'il ay isu qaataan, annana ma xallin karno, iyaguna ma xallin karaan, soo ma? Bas annagaan nidhi shacabkii ma jirto, nimankan way ku shubteen waddanka maamulaana daaye. Dhinac annagay markay ka degan tahay shacabku wuu kici karaa. Oromiya oo maalinta aan la yaabi jirnay 92gii markaanu anagu Tigreega la dagaalamaynay, 2000 markii Tigreegu ay dhacayeen, imsadii bay ahayd, iskala ka dhe 2018kii, 2017kii, qowmiyaddii dadka aan dhaqdhaqaaqi jirin baa qaraxday. Shucuubtu marka muddo way kuwa aamusi. 4tii sane hadda tagtay shacabkeennu annagana waan seexinaynay oo waxaan lahayn isbeddel baa dhacay, suga, wanaag bay soo wadaan, qoryihii waan dhignay, aan noolaano, sugadaan ku haynay, rajayna qabeen. Saaka shacabkii raja la'aan baa laga dhigay. Mushkilada u weyn hadda ma aha oo keliya sicir bararka, isagaa shacabka kiciyey. Waayo uu yidhi waxba ma qaban karno. War dadka xataa wuxuunbaa loo yara sheegaa moogta rajaa, waxaasaan xalinaynaa soore waa ma jirto. Si cad buu yidhi waxba ma qaban karno. Haddana wuxuu yidhi waa idin hortaagnaanayaa, meel looma socdo. Qaraxa maanta shacabka isagaa sameeyey. Waxaanan aaminsanahay hadduunan si degdega hadda u daweynin, qori buu adeegsan doonaa, shacabkuna way kacayaan. Marka waxaan aaminsanahay shacabkeennu waanu hortaagnayn hadda, laakiin mar hadduu qofku caloosha ka gaajoodo, fiiri, annaga axsaabta afkaaraan ka hadlaynaa, waxayna shacabku weli gaadhin baan ka hadlaynaa. Shacabku marka ma kacayaan markaas. Laakiin caawa markii aabba caana la yidhaahdo, aabbihii hooyadiina naaska waxa ay ka siisay ay weydo, gurigaasi berri subaxii waddada soo istaagaya. Marka waxaan ku qanacsanahay mar dhow inuu shacabkaasi kici haddii uunan xal keenin.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa arrinta xadka ee gobolka Qorraxey meelo ka mid aha dhankan xadka deegaanka Soomaalida uu Soomaaliya la wadaago. Waxaa jira dhacdooyin soo lalaabtay oo muddooyinkii u dambeeyey deegaanka ka dhacayay oo dad lagu leynayay, ama ha noqoto khilaaf beeleed ama ha noqoto gacanka hadal laga yaabo inuu dhex maro shacabkii iyo ciidankii deegaanka ee gaarka ahaa. Dhowr beri ka horna ama maalmo ka horna waxaa isxigay dilal ka dhacay Dhooboweyn iyo Shilaabo. Dowladduna waxay sheegtay in ay amartay hubka dhibis in lagu sameeyo dadkan iyo beelahan ku dagaalamaya xadka. Inta aynan hubka dhibista iyo qaabka ugu habboon in loo maro aynan u gudagelin, maxaa soo celceliyey khilaafkan iyo gacanka hadalkan inta badan ka dhacaa xadka iyada oo maamul meeshii uu ka jiro?
Deegaanka Soomaalida 30kii sane ee tagtay iyaga dhexdoodiina waa laisku baabi'iyey, dadkii xuduudda lalahana waa lagu baabi'iyey. Markii hadda xukuumaddii u dambeysay ee Cabdi Maxamed Cumar ay jirtay, dagaal Oromo oo wax naga qadiyaduna dhex taallay aan jirin baan 3 sano ku jirnay. Tigree darteed buu u galay. Intaan la fadhiistaan ku idhi dagaalkan ha gelin, innaga isma hayno Oromee. Waan geli buu idhi. Oo maxaad u geli baan ku idhi. Wuxuu idhi walaalihii Tigree ee waddankan qabtay oo 3 milyan ay rabaan buri oo 30 milyan inay laayaan. Fiir ishugu u socda, fiir. Waxaan marka kaaga wadaa 30kan sano waxaa isdul fuulayay dulmi innaga laynagu qaadayay, marna qowmiyad kale laynagu garaacay. Issue Cafar baa jiray, Tigreegaa gacantooda ku sameeyey. Saddex degmo oon leenahay bay Cafarta siiyeen, iyaguna dhul bay Cafarta ka qaateen. Waxay dhaheen xagga Soomaalida idinka siinaynaa. Waa bambaano kaloo iyadana meelna loogu xidhay. Xuduudda aan dadka walaalaha Soomaaliyeed la leenahay oo dhan iyadana waxaa 30kii sane laga samaynayey ree hebel iyo ree hebel, maadaama moogta Etoobiya dad minority ah xukumi jiray hadda ka hor, Oromada intii ka horreysay. Shaqadoodu waxay ahayd qowmiyadaha guduhuna inay isku mashquulsanaadaan, xuduudaho dhan col lala ahaado. Xuduuddaa dheer marka Soomaaliya aan la leenahay, qoys Soomaaliyeed oo labada dhinacba dega oon dagaal aanu ka dhex dhicin ma jiro. Sidaa darteed waa barnaamij weyn oo la yidhaahdo isku dil isku wada dil oo innaga iyo xuduudaha ah. Tii Cafarta markii dowladdan xukuumaddan kililku timid, issue wuxuu ahaa federaalku meel mariyey aad u dhib badan ay dowladda federaalkuna difaacanayso. Cafartu waxay ka ahaydba number 2. De wiilashan Facebook markay yimaadeen waxanba war kama hayaan moogtahay. Maba intii la fadhiistin baa la yidhi, ha ma degmooyinkii ay Cafartu naga qaadatay, ha afartoodii maxay ahayd la dhihi jiray guddiga fulinta buu gacanta taaga, dagaal baan kusoo ceshanaynaa. Dagaalka waxay u qabaan Dagaalkan maaragtay WhatsApp, bahalkan Facebook ee like iyo dislike iyo maxay baan baloogay iyo ileen waa caruur intan kusoo dagaalgeli jirtay moogta. Tii bay u qabeen meeshan inay tahay hawl istaraatiijig ah oo tareenkan in Soomaalida laga leexiyo oo eriyadu tareenka maro Soomaalida laga ilaaliyo oo tahay ma fahansana. Qaraf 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 1000 wiilo Liyu Boolisna waan ku weynay. Shacabkii meeshaa deganaana caawa mid caydha iyo mid la dilay iyo mid qaxay wey. Waa qayb ka mid ah xuduudda ugu khatarsan. Hadda maalin dhaweyd madaxweyne Cafartaa loo yeedhay, Jigjigaa la keenay, waxaa la yidhi wax walba waan dhammaynay. Usbuucii ku xigay haddana dadka Soomaalida eber baa laga dhigay. Waana ishuga u weynee xuduudda ay ku fashilmeen. Waxaa kaloo ay ku fashilan yihiin hadda xuduuddan aad sheegayso, ka soo bilow Doolow ilaa meesha aan kuu sheegahaye Cafarta, dee waa dhul waxaan ka hadlayaa almost 3000 oo kilomitr ku dhow, maba istaagaba dagaalku. Policy ma jira la yidhahdo policyda xuduudaha ee aragtida deegaanka Soomaalida ma jirto. Maxaa la samaynay? Reebel reebel baa isku dhacay, afar wiil iyo qabaal New Police la diri qararaf, oo wiil marka horena aan tacliin la soo barin, meel dagaalna tegay, xabadna weliba lagu soo ridi, meesha qabaa'il baa dagaalamayee, isaguna dhinaciisu muu kaga dhufanay qoyskay markaa is hayaan. Hadduu kuwan xaggana yahayna wuu ku ridi, hadduu kuwa yahayna wuu ku ridi. Aabbo, reer hebel baa waxaa samaynaya, shaqo ka qabo, iska badaa. Mada waxaad aragtay xaalad amni oo loo diray ayuun wiilal qori wata? War awe policygii? War awe? Ma jirto. Marka ma aha inaan iskuba mashquulinaba annaga dhexdanadana xalna looma hayo, oo qabaa'ilka gudahooda dagaalamaya xal looma hayo. Tusaalaan ku siini, dadka hadda iska daa xuduudaha, gudaha deegaanka ah ee qabaa'ilkee islaayey, qof qof dilay oo caawa u xidhan dilkii ama loogu xukumay maxkamad haddii la helana waa naadir. Hadda ogow, waana dhixi karaa, bishiiba dhowr jeer bay dhacdaa. Markuu wax dhaco dowladdu waa Ugaas ugaasyada ka mid a waa la diri, waxaa la dhihi reebel reebel miyadkaan islaayay, haa, dhiig u kala qaada. Ninkii shalay aabbahaa dilay baa Jigjiga xaragoonaya, dowladdiina way aragtaa. Maxaad samayni marka? Adigiina waad ku dhufani, haddana waa xaalad kale, haddana waxaa la dhihi dhiig kala qaata. War dee haddii hawshna lagu maamulayo dhaqankii miyiga, dee dowladdu umaba baahnin moogta, oo waxaan ugu filan ugaasyada. Dowladdii la Ugaas bay noqotay. Marka xal qabaa'ilka gudaha ma hayaan, xal xuduudahana ma hayaan. Waxa weeyaan shacabka inay odayaashaas ku kala dhex jiraan. Marka way socon, usbuucanay dhacday, berri bay dhici, xalna ma leh.
Wagaag, aad mahadsan tahay. Arrinta hubka dhigista oo dowladdu ay amartay, qaabka ugu habboon baad leedahay in loo fuliyo ama maaragtay loo dhaqangeliyo?
Hubka dhigista waxaa ka horeeya policy horta. War policy siyaasadeed, hubka dhigistu waa shayga u dambeeya. Hadda markaan rabo inaan meel amni xuma ka jirta aan dejiyo, marka koobaad khubaraa wax diyaarini. Lacagtii waan haysanaa lagu diyaarin lahaa, dhib nagama haysto. Koo khubaradii waxay keeni solutionkii oo kaamil ah. Wan buu ka yahay hubka dhigistu, 99 kalaa yaalla. Marka koobaad meeshii tag, khaymad weyn ama teendhaha lagu samaysto, odayaashii dhaqankaa la keeni, shacabkii baa la keeni. Bal horta wax musaalaxa la yidhaahdo ama dib u heshiisiin la yidhahdo halkan laga bilaabi. Number two, ciddii dembiga gashay baa la soo xidhi. Maxaaba gaadhsiiyey? Hal qof uma xidhnaan kulahay. Fiiri, waxa weeyaan aabbow nin yar iga celiyo, maxaa la dhihi jiray? Nin weyn igu siidaa soo ma ahayn? Wixii yaryarka ahaa ninkii dhibkanba keenay lama soo xidhahayo, lamana xukumayo. Waxaana lagu leeyahay hubka dhigis baa meesha lagu samaynaya. Waa meeshii u dambeysay, stagekii u dambeeyey. Policy marka la raacaa loo baahan yahay one, two, three, four, 100 marka la gaadhay hawshan imaani. War miidiyihii lama wajahayo, dadkii la hadla lama keenayo, shirar lama qabanayo, dib u heshiisiin lama samaynayo. Wixii dadkan sababkan koosgareeyey waxaa laga yaabaa inuu biyo yahay, waxaa laga yaabaa ceel inuu yahay, wuxuuna waxbaba ahayn, la xallin maayo. Abaariyo oon baa lagu dili. Hadda sanadkii u dambeeyey waxa dhacaya 90% waxaa weeye dad naftii hayso, reerba reer kusoo guuraya, lacagtii biyaha loogu samayn lahaana way ka cuneen. Marka xal maba ahanba inaad ka bilowdo tii u dambaysa. Marka waxaan u arkaa nin jaha wareersan oo meeshii nambar 100 ahayd nambar 1 ka dhigaya. Alif waxmala alif meeshii laga bilaabo Albaqara ka soo bilaabaya. Marka waxaan u arkaa inay tahay khudo faashila, balaan faashila wey, waxba kama jiro in laga bilaabo hubka dhigista.
Wagaag, waxaa jirta, mudane guddoomiye, arrin shalay soo shaacbaxday oo ahaa in qaar ka mid ah madaxdii jibriga deegaanka Soomaalida xabsiga la dhigay, iyada oo laga duulayo arrintan sicir bararka iyo in xal waara loo helo. Arrintaas maxaad war ka haysaa? Maxayse uga dhigan tahay shacabka deegaanka Soomaalida?
Jibrigu horta waa meel federaalka hoos timaada, waana meesha canshuuraha Itoobiya u qaabishan. Gobolkeenna Jibriga waxaa jirtay dhaliilooyin badan oo intii aan joognaba laga qaylyahay, intuu qaanuunku ogolaa in ka badan inay ku darayaan. Qawaaniinta jibriga waxaa ka mid ah dadka xuduudaha waxaa loo ogol yahay alaabo sicir ilaa lacag adugu markii aad sidii dad lacagtu isbedeshay, laakiin markii hore la dhihi jiray ilaa 10,000 oo bir wax dhan qofku wuu soo gadan karaa xuduudaha. Nimankaa waxay samayn jireen gabadha in la yidhahdo laba dirac baad iska dulqabtaa. Fiiri meesha la gaadhsiin jiray. Miyaad aragtay xabad caananiida ah oo gabadh dhulka loogu jiijiidayo? Nimankaa marka kastamka ee gobolkeenna joogaay runtii 100 jeer baan ka qaylinay, waxbana lagama qabanayn. Dad waxa ay aad iyo aad dhaqan ahaan u khariban bay ahaayeen. Marka anuu in la saxa waan qabaa inay iyaguna qayb dhibka ka mid ahaayeen. Anuu dhowr jeer baan meesha kastamka anoo ka imid Wajaale aan isku qabsanay iyagoo gabdha jiijiida. War gabadhan xabaddan caananidada maahe 10,000 inay wax kusoo gadataa loo ogol yahay dadka xuduudaha. Keligeen maaha xuduudaha, maxaa Suudaan, Eritrea, wadamada Itoobiya xuduudaha la leedo dhan, dadka xuduudaha waxaa jira in loo ogol yahay inay sooba gataan. Annagana waxaa loo diidayaa in ay xabad caananidaa lasoo gasho. Waxaan aaminsanahay kooxda kastamku dhib weyn bay qayb weyn bay ka ahaayeen dhibka, in marka la saxo way u baahan tahay.
Aad u mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga FEB ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ama axsaabta mucaaradka ee deegaanka oo waraysi aan halkan kula yeelanay, oo uu ku mahadsan yahay waqtigiisa qiimaha leh ee uu qaybta naga siiyey. Waan uga mahadcelinayaa ama uga mahadcelinaynaa waraysigan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.